Sidaad ogtihiinba, marar badan waxaan idinka soo sheekeeyey waxyaalo badan, haddana wax ka duwan ayaan idinka sheekeynayaa. Waxaa jira qalabyo badan oo ay ka mid yihiin presidium, oo ay ka mid yihiin, haddii Ilaahay idmayo, Titan NRF, Titan XL2 loo yaqaano XRF, MOHS oo ayadana loo yaqaano hardness Pixet. Waxaa kaloo kamid ah qalabada lagu ogaado in shayga magaciisa iyo colorskiisa, shayga magaciisa ama shayga magaciisa iyo hardnesskiisa. Waxa kan gemological microscope. Waxyaalaha kale oo lagu ogaan karo in maaragtay shayga hardnesskiisa iyo nameskiisa la ogaado waxaa kamid ah boqolaal shay oo kale. Caalamka marka aan joogno, waxyaalaha lagu jaangooyo aqoonta iyo xirfadda aadmigu leeyihiin ma ahan wax yar oo tirsan. Wadan walba iyo khabiir kastaaba wuxuu la soo baxaa xeelad cusub. Caalamka inta shay oo wax laga sameeya waa wax iska tirsan. Shay walbana meesha aasaartiisa laga helaa waa meel la isla yaqaano 90%. Intay Soomaalidu qabyaaladda baranaysay, caalamka waxaa la bartay sidii wax loo abuuri lahaa ama wax loo burburin lahaa ama wax loo soo saari lahaa. Waxyaalaha kaloo jira caalamka, waa la is aaminaa, waxbaa la investment garaystaa, maalgashi ayaa aadmigu samaystaa. Sheerarka caalamku markii la bixinayo, dad baa sheerarka u qaata $10 share ku geli kara caalamka. Innagana inagoo lacagtii iska haysana ayaan meel aan kala geyna laanahay. Dadka qaarna fikirkii iyo xirfadii la habsaansan yihiin oo meel iskala jiifaan, qaarna dhaqaalihii meel la dhooban yihiin, ama dhaxal ha ku keeneen ama shaqo ay shaqeeyeen waxay aruuriyeen ha ku keeneen ama si kaleba ha u keeneen. Marka waxyaalo badan oo dheeraada ayaa la heli karaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, qalabka wax lagu baaro ama shayga magaciisa iyo nameskiisa iyo lagu ogaado aad buu u badan yahay. Shayada hadda aan idinka sheekeeyey waa shayada yaryar. Marka aan manufactureska iyo warshadaha iyo qalabada waaweyn kamaan hadlin. Sidoo kale aqoontayda macdanta boqolkiiba waxaan hadda soo bandhigay, markaan waxaan video soo diyaariyey isu geeyo iyo waxaan arday baray, wax boqolkiiba ka wax yar, adigu 1% meelahaas ama 5% ayaan adigu waxaan isleeyahay soo bandhigay. Waxaa jira marka aqoonta waxyaalaha lagaga faa'iidaysto waxaa ka mid ah caalamka siyaabo badan oo aqoonta loo soo bandhigaa jira, gruuba aqoonta ka wada shaqeeyaa jira, xeerar baa jira, investment la sameeyo iyo maalgashi baa jira, hal abuuro tiro badan oo la sameeyo baa jira. Marka idinku mar walbaba wax badan oo culis oo intaa dheer baa jira. Waxaan inagu macdanta aynu hadda bilowga ku nahay ama ay dhibta nagu hayso, caalamka dhibtaas waa laga baxay. Wax kasta qaab loo iibgeeyo iyo qaab loo soo saaro iyo qaab loo sahmiyo iyo qaab maaragtay loo arko iyo qaab loo qurxiyo iyo qaab aadmiga looga dhaadhiciyo iyo qaab wax munaafacaad leh looga soo saaro ayaa la gaaray. Inaguna markaa waynu gaari karnaa haddii aynu sii dadaalo oo waqti ku bixino. Anigu halkan asxaabahayga igu xiran oo halkan jooga waxyaalo badan oo shaqo ah baan runtii aan isleeyahay aad la qabatid. Dadka qaar ka midana waan wada qabanay. Waxyaalaha aan hadda xilligan dadka halkan media igala socda aan u fududeyn karo waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah qeybta la talinta, qeybta hagista qofka qalab haysta oo qalabkaas aqoon waaya sidii uu u isticmaali lahaa. Waxaa ka mid ah qofka qalab doonaya in qalabka markaa xoogaa ku habboon aan usoo dhigi karo. Waxaa ka mid ah inaan qalabka online ahaan ugu dalbi karo oo qalabka u keeni karo.
Waxaa ka mid ah inuu heli karo bugaag waxbarasho ah oo macdanta ah oo qofku akhrisan karo, inuu iibsan karo. Waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idmo, inuu qofku heli karo isdiiwaangelin, inuu isdiiwaangeliyo oo xubin si joogta ah buugaag iyo la talin iyo shay uu soo helay baristiisii iyo shay u dalab iyo wax walba si joogta ah qof xubin nooga mida noqda oo tiimkeena si toosa ugu dhex jira inuu noqdo. Waxyaalaha aan hirgelin karno oo hadda jira waxaa ka mid ah in aan waxyaalo badan oo hoga tusaaleyna aadmiga usoo dhigo, waxyaalahaas oo dadka waxtar badan u leh. Runtii markaan dhinacyo badan wax ka cabiro, dadka booskan joogaa waa boos aan isleeyahay waa boos iska yar hadda, laakiin waqtiga dhow waxaan qoondeynayaa shayada xataa kiiladooda oo nus doolarka ka yardhahay inaan iib u helo. Xiriiradii baan wadaa, suuqii baan isku xirkii baan wadaa, wax badan baa runtii. 3 bilood ka hor shaqada meeshii aan marinayay hadda iyo meesha hadda aan marinayo farqi xooga ayaa u dhexeeya. Sidoo kale waxaan rajeynayaa sanadkan adigu dabayaaqadiisa wixii aan macdan baaray inaan qaar ka mid ah iib u heli doono, wixii aan horey iib ugu helnay markii laga soo tago. Marka dadka halkan nala jooga dhammaantood waa dad muhiim agteyda ka ah, waa dad aan xiiso weyn u qabo inay nala joogaan, waa dad inaan wax ku biiriyo aan jecelahay, maadaama aanu nahay tiimka taageerista macdanta. Waxyaalaha mar walba aan dadka kula taliyo waxa ugu weyn in qofku yool lahaado, yoolkiisaas uu leeyahay uu miro ka dhali, uu ka miro dhalin xoog leh u leeyahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qofku wax badan inuu ogaado isku dayo, sida inuu wax barto ama la talino helo. Waxay ugu fadhidaa qeyb muhiim ah oo aad u xoog badan bay ugu fadhidaa. Marka mar walba qofka halkan noo jooga oo saaxiibkeena, rag iyo dumar kuu yahay, waan soo dhaweyneynaa. Haddii aan qeyb yar oo sheeko macdaneeda idinku daro, shaqada macdanta qaar dumarka ayaa ku fiican, qaarna ragga ayaa ku fiican. Hadda markii qeybta shaqshaqlaha oo kale la yiraahdo, dadka dahabka iyo shaqshaqa iyo macdanaha kale oo kala sifeeya dumarka ku fiican, sababtoo ah ragga uga fadhiga waa uga adkeysi badan yihiin, maadaamana taas shaqadaas fadhi lagu qaban karo. Sidoo kale dumarku xisaabiyaasha waa ku fiican yihiin. Sidoo kale dumarku waxay ku fiican yihiin inay maaragtay injineer ka noqdaan oo dadka ay hagaan bay ku fiican yihiin, maadaama injineerku shaqo culus uusan qabanayn hadday aqoonta bartaan. Sidoo kale dumarku xisaabiye bay ku fiican yihiin. Waxyaalo badan oo ay dumarku ku fiican yihiin ayaa jira. Waxaa ka mid ah waxyaalaha hadeertaan ragguna waxyaalaha uu ku fiican yahay baa jira, sida booraan dheer in la qodo, sida xaalad adag in lagaga gudbo, sida macdan iyo khayraad coldaba taagan yahay in la difaacdo, sida ma garanaysaa in buuraha halista laga dego, sida in meelaha bahalka iyo halista leh inuu raggu mari karo. Sidoo kale markay xaaladdu dhanaanaato inuu raggu jid bixiye noqon karo ayaa iyaduna jirta. Marka mar walbaba mashruucan haba step ayuu yeeshaa. Asxaabtayda dhammaan waxaan idinka codsanayaa, rag iyo dumarba, inaad barnaamijka subscribe garaysaan ciddii aan hore ugu soo biirin. Ciddii hore inoola joogtayna waxaan ka codsanaynaa inay like iyo share-ta ku badiyaan barnaamijka. Cidda cusubna sidoo kale ayagana inay subscribe markay subscribe gareeyaan gambaleelkana wada furtaan. Inaan ayagana waxaan jecelahay in ayaguna subscribe-ta kadib like iyo share sameeyaan. Taasi saaxiibo badan iyo qaraabo badan oo qof kastaaba uu leeyahay bay xog u geynaysaa. Xoogaa marmar badan muhiima oo lama filaana oo aan soo dhigi karno ayay heli karaan dadkoo dhan. Taasina waxay noqon kartaa ka faa'iidaysi aada u weyn oo la sameeyey. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada.
Anigoo Cabdullaahi Siciid Sheekh Xasan ayaa xogtan idinla wadaagay. Xilli kastana insha Allah xog fiican ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Soo dhow.